Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan.
Danay oo waxaan arkaya maxaabiistii ay soo qabteen Dhulbahante sharaf kaga raadinaya Iidoor. What is that, my friend? Danay daama weyne isagoo wallaahi nafta u yaaban oy Iidoorka albaabka u taagan yihiin, Garowa agtiisa ay taagan yihiin, oy maalin kasta leeyihiin wallaahi shaarbahaan ku qaadanaynaa ilaa Boosaaso waxna istaajin kara male, ilaa iyo Beledweyne ilaa Muqdisho waxna istaajin kara male, iyagoo leh oo wax allaala wixii tignika iyo ciidan ay haysteen meeshaan isugu keeneen oo Majeerteenka ay saas wada gariirayaan, yaa Ilaahay Dhulbaanto u keenay. Kurbadii iyo cabsidii haysa Dhulbaantaa Ilaahay u keenay nimankan. Iidoorkii iyo ciidamadiisa Dhulbaantaas wax madow shaarbaha ku qaata. Markaa Dhulbaanta intaad abaal u hayn lahaydeen, suu ciidankii Iidoorkaha u burburiyey idinka cayriyey oo laba dhexdan uu ka sameeyey waddan kale oo hataa Iidoor hadda idinma soo gaaraya, waddan kaleo weyn aa idin dhexey, gobol dhan aa idin dhexey, maamul goboleed baa idin dhexeey. Maad bilowday inaad ku jisaartid dadkii xornimo ku gaarsiiyey? Danayow, adoo yaaban intaanu kaaga ducayn jirna, adoo yaaban oo annaga hataa nafta, annaga hataa waa idin yaabnay, annagaa lahayn Iidoorkan waxa istaajin kara mara teknikada, hanjabaadda, heesaha, maamulka, is orodka, garab orodka aad la yaabaysa. Waxaan lahayn dadkan say u socdaan ilaa Boosaaso amay shaarbaha ku qaataan. Dhulbaanta Ilaahay idiin keeno, Dhulbaantaa shaarbaha ku qaata wax alaala wixii Iidoorha SNM oo dhan macal teknikadeedii shaarbaha habeen madow waxaa ku qaata Dhulbaanta. Maanta ma Dhulbaantaad ku jisaaraysaa? No. Waxaas uu hadda uu ninkan u samaynayo waxaa waaye xumaan uu ka raadinayo uun dowladda, xumaan uu xumaynayo uun ra'iisul wasaaraha. Dadka ma fahansana dhibaatadan dhan uu Danay uu samaynayo waxaa waaye ra'iisul wasaarahan Ogaadeenka xumaan uu u qabo iyo ciil uu meeshan isaga in laga inuu xaq u lahaa oo laga qaato laga dhaco u arkaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wax allaal wuxuu Danay samaynayo wuxuu u samaynayaa because of the prime minister. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not. Iidoor ha leefleefo, SNM ha leefleefo, meeluu aad u garan la'yahay. Dowladdii dhexena waa la coloobay. Muxuu kula coloobayaa? Xamse dartiisu meel kasta oo la coloobay. Marka qofkii aad dariska ahaydeen, aqli ma keenayso, qofkii aad dariska ahaydeen eeba aad xuduudda wadaagteen ee dadkiinna isgaarayay inaad xumaysatid oo dad kaloo eedan isgaaraynin aad dabad u dhaqdid, aqli maa. Anigu waxaa igala habboonaa inta uu Iidoor hadda leefleefay iyo SNM nimankan Hawiye ay Gaalkacyo isla degaan inuu la heshiiyo, kuwaasaa leefleef ooga mudan. Wallaahi Habar Gidirtuunoo leefleefay ahayd intuu Isaaq leefleefaya. Danay xayawaan waaye. Runtaa idiin sheegaya, dad waxaa jira aydan kala guuraynin, Ilaahay baa iskugu kor saaray, dhul baa isugu jirtaan, dad ahaan baa isla degantihiin, isku dhul baa tihiin, si aad u kala guuraysaan ma leh, hal magaalada wada degtaan. Marka adiga dadka kula dega yaa mas-uuliyadda koowaad kaa saaranta inaad la heshiisid. Nin kaa dheer oo meel kala degan heshiiskiisa iyo leefleefkiisa wuxuu ku taraay ma leh. Danay inta uu leefleefaya Iidoor iyo SNM, wallaahi bilaahi tullaahi soo dharba, wallaahi bilaahi, Danay inta uu leefleefaya Iidoor iyo SNM waxaa ooga fadli badan oo ooga wanaagsan Habargidir inuu leefleefo. Wallahi runtaa idiin sheegay, Habargidir iyo Majeerteen Ilaahay baa isbaday.
Ama xabad isku qaata ama si fiican isku salaama.